Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiis qayb ka ah dayn cafinta oo uu maanta la saxeexday safiirka Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan la saxeexanay heshiiskii deyn cafinta safiirka u jooga halkan dowladda Talyaaniga. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxeexaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad, 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, midaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa seexanay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya waxa weeye, deymahan laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. 10ka dowladood ee Paris Clubka ku bahoobay, Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa, iyagu kuwa saddexaad bay ahaayeen. Marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa. Waxaanan filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo hadhayaa markaa waxay noqonayaa dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqa weyn ka wadnaa. Halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay ku soo afjarmayaan. Laakiin dee shaqadeena sii wadnay tahay, waxyaalo kaloo fara badan baa laynooga baahan yahay si aan lacagaha deeqda uga helo adduunyada, inaan kusii soconno, kusii tallaabo qaadno. Taasina way naga go-an tahay inuu dalkani dhibaatada ka baxo oo aynu adduunyada la falgallo oo adduunyada la tallaabo qaadno.
Cawl Maxamed Qaasim, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.